Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walba aad joogtaano. Inaa fiicantihiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intaan owlaad haysanin owlaad saalixiina oo baariyaal ah Ilaahay ha ku irsaaqo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado malabax aan inaba caadi ahaynin. Marka saa wada arkaysaan, meesha waxaan ku haystaa adeegaas saddex xabo ukuna waaye, 3 qaandoo caane, 3 qaandoo sokor ah iyo wax yar oo saliid ah. Marka halahaasaa rabaa hadduu Ilaahay, bakeeri caane ahna intaan kusoo shubtay, halahaasaa rabaa marka hadduu Ilaah yiraahdo inaan iskugu geysto qalaadada makiinta cabitaanka, hadba saa u taqaano, aan kusoo shubanayaa insha Allah. Markaa kusoo shubto hadduu Ilaah yiraahdo, wax dhan baan kusoo wada daraa, halkan waa soo shiidayaa. Marka burna waa iisii dhiman yahay insha Allah, intaan ku dari doono waa arki doontiin. Hadda waxaan kusoo darsado waxaa waaye cusbo, idiima sheegin, waa qaandada afkeeda hore oo cusbo ah, bakeerigaas oo dhegta hoose joogay oo saliid ah, Ilaahay kuma daraanta, saddex xabo ukun ah, bakeeri caano ah. Cabirka idinku celinayaa mooho. Marka intaas waxaasna waxaa waa hadda aan ku darooyo qaandada afkeeda hore oo heel aan soo tumay oo budo aan kasoo dhigay waaye. Marka halahaasa isku soo shiidayaa insha Allahu tacaala. Marka nala socda hadduu Ilaah yiraahdo si kusoo bixi doonaano. Marka iyo burkana qaabkaan ugu darsan doono malabaha oo waxaan kasoo tuura doonaa saa fiideo hordhaciisa ku arkayseenbo, jileec oo aad u macaan badan, marka oo khafiifna ahoo yaa qofkaa siisid uu ka sheekay doono dhaaxo, ma fahanteen? Marka waa kana, inta waxaa ku haystaa halkaas bakeeri oo burka ah, halkaasaa kusoo darsanaya, halkaasaa marka marba qayb aan ugu soo darsanaya, hal mar ma kusoo wada daraayo. Hadda waxaan ku darayaa 4 qaando camal, kadib waa usoo noqonaa haddana. Marka insha Allah saasaan kusoo dhameynaya, ila socda. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa malabax ish calaa ahaan ku eray yaa dadka cuna waa isweydiiyeen aan ku dhahay. Marka insha Allah adna ka faa'iideyso. Waa kaasaa, saas waaye, saas u jilicsan yahay, ujeediino. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kusoo gudisanayaa baaquli, dabkana waa sii shitay, birtaa waa diyaarsanaa insha Allah. Marka ila socda, bakeeriga burka ahna waa kusoo dhameeyaa, bakeeri bur, saddex xabo ukun, 3 qaando caano ah, 4 qaando camal oo saliid ah, wax yar oo cusbo ah, heel, halahaas waay, ma fahanteen? Marka insha Allah inaad fahmi doontaan aan rajeynaya. Qofka kaloo su'aal qabana qaybta comments waa ugu weydiin karaa insha Allah, waa u furan yahay. Marka insha Allah haddaa soo dubanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo nala socdo. Hadda waa kanahay birtaawadeynaya, dabka soo saaranay, xabadka ugu horreeyay aan kusoo shubay hadda. Bismillaahi raxmaan raxiim aa lagu soo yiri. Birta waa kanaa, dhac, halka xabo ugu horreeyay aan kusoo shubanay waa kanaahe. Dabkeenana waxaa waaye dab iska normal ah, aadna uma noolo, macnaha dab liitana ma aha, ma fahamtid? Waa normal, micnaha waa dhexdhexaad. Marka insha Allah inaa fahmi doontiin aan rajeynayaa. Malabaxana dabkaasuu ku wacan yahay markasto. Marka waa kanaahe, marka sidaas quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saas u qurux badan yahay, ujeedada yaa. Marka insha Allahu tacaala saasaan kusoo dhameysanayna. Xabadka noogu horreeyay waana la arki doontaan kuwa kalena say kusoo bixi doonaan. Yaa naga tagin, saasuuna usoo furfuuraya, ujeedada wax badbakin ah iyo leebita iyo waxba kalena laguma darin, qalaadadaas le lagu qas, ma fahamtid? Marka waa inuu biyow ku ahaadaa yaa, markaasuu kuu noqonayaa. Marka ilaaline markay gadinaysa, ma aragtay, ilaali yuu kaa kala go'i, sababtoo aad u jilicsan yahay, waa dareemaysaa u malaynaya. Marka insha Allah soo baroobeeya, adinkana soo tijaabiya insha Allah. Waxaad doontaana ku cuni kartaa, laakiin anaga maanta caano iyo shaah la ilmaha ku siiyaan ku dhahay, waxba kale laguma cuneynin. Marka waa kaasaa, casri ahaan loo noo ahaay. Marka adiga haddaa quraac ka dhigato, beer yar waa u samaysan kartaa, ama hilib yar oo shiilan waa u samaysan kartaa, adi waxaad doonto waa u samaysan kartaa, wuxuu diidaya malahan aan ku dhahay. Haddaa rabto xataa malaay ku cun, yaa aday ku taalaa, dooqaada ka ciyaaraa la dhahaa, ma fahamte? Marka hadda waa kanaa birta, haddana midka labaadaa soo deji rabaa, wax yar oo saliid macsare ah, saliidda oo sisinta yaa, sisiman oil maa la dhahay, taasaan kusoo shubtay yaa, saliid macsaro, macsara aan ku kasaynaaye.
Taasaa kusoo shubtay, burushkaa marmarinaya. Marka wuxuu kaa saacidayaa malabaxa qaybta hoose si qurux badan inuu kusoo baxo, ma fahanteen? Haddaadan marinin, hoos wuxuu ka noqonayaa adiga sida canjeerada camal. Saasna ani ilama qurux badno. Waxaan rabaa inuu sharaxaad camal, ma arkino, waa kaasaa, sidaas inuu ii yeeshto. Saasaan noocaasaan jeclahay. Marka noocaas hadaad jeceshahay, burushka saliid la mari birta, ma fahanti? Marka saasuu kuu noqonayaa malfarow camal, yaa sharaxaad ayuu oo macnaha saas u kala baxsan uu kuu noqonayaa. Laakiin haddaadan birta aadan marinin burushka iyo saliidda, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhihi jiray, adiga pancake iyo canjeeradii aan ma arkino salka say ka yihiin camal uu noqonayaa. Marka ana saas ma rabo. Marka markaa soo gediyey oo 2 daqiiqo camal sii saaran yahay, aa waxyar saliid macsaradii haddana soo qaadanaa, waxyar dhinacyada ugu shubayaa. Ujeedaa? Maasha Allah, hadduu kan asagoo saliid la'aan u qurux badnaaday. Marka waxyar aa kusoo shubaya saliidda, haddana waa kusoo daboolayaa haddana. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka wuxuu kusoo baxayaa, aan ku eri, yaa malabax aan waxba laga qaban karin, aan ku dhahay. Adi wax kaloo dhaha ma aqaan ane. Marka adina insha Allah soo tijaabi, kasoo warceliya aan ku dhahay, yaa kasoo warkeen insha Allah. Waana aadna waa u jilicsan yahay, saa ka dareemeysabo. Marka asiga iyo caani iyo shaahiisa cunugii loo dhiibo, yaa halkiisa xaba ama labadiisa xaba duuba cuni karabo, yaa marka dhac uu isku siiyo oo koobkiisa caanihi shaahan dhab isku siiyo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dartana waa ogtahay muhu, yaa. Marka waa kaasaa insha Allahu tacaala. Waa fitamiino fiican aa ku jiray muhu, saddex xabo ukun aa ku jirta meeshaas, borotiin oo dhan waa ku idil yahay aan ku dhahay. Yaa hadda waa kanaa kii saddexaad haddana soo dubaaya. Marka ila duba maanta malawaxa adinka dhaaxa markaan wax duwaayo ama canjeero duwaayo, yaa labada xabo ugu horeysa la idin tusi jiray, maanta ila duba insha Allah, ila sii jooga hadduu Ilaah yiraahdo. Janaalkan hadduuna subscribe ku ahaynin, subscribe noo saar. Barta madow ma aragtay? Caddeey, dhac ku sii. Gabaleelaa soo baxaayo, gabaleelka dhac ku sii, yaa notification on uu ku leeyahay. Fiideo walba Shukri Sharaf Channel soo gelisa marka wuu kusoo dhici haynaya si toos ah, fahante? Ilaahay kuma darnaadana tahay. Kadib marka fiidiyoga aan kuu soo hero, marka saas samaysa kadib, suulka kor u jeedo like ku qorantaa, ma aragtay? Like-taas dhac ku sii. Suulkaada waa u duceeyaan ku eri. Saas hadaa samayso, yaa faraha ku shaqaysay kur Ilaahay kaama gooyo, Ilaahay kuu barakeeyo insha Allah. Saas sameey hadduu Ilaahay yiraahdo. Adi xaggaada wax badka ma ahan, anagu wax weyne ii tareysaa. Marka inaa i fahantiinaa rajaynaya insha Allah. Walaalahayga sharafta badan, hadduu Ilaahay yiraahdo, mala waxayna saasoo kusoo dhamaysanaynaa, nala socda. Maasha Allah, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo dhamaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kaloo idinka aamusnayna raalli ka ahaada. Maalmahan waa iska herjabsanahay, marka dhuuntaas ay xanuunayso, fiidiyown inaa cod saarana waa rabaa. Marka insha Allah ii qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa idiin sheekay doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Marka waa kaasa, sidaasuu malabaxeen hadduu Ilaah yiraahdo noogu soo dhamaa doonaa. Waa inaan ilaalisaa, ma fahante? Sababtoo aad u jilicsan yahay, waa dareemaysiina umaleynaa. Markaad gedinayso iska ilaaliyo kaa kala go-in.
Hadda ani marow mid dhinac yar ka go'ay, waa dareemaysiinaa umaleynaa. Markaa gedinaayo markaas waay muhiimadda iyo markaas soo bixinayso, ma fahanta? Marka insha Allah labadaas marba ka taxadir, dadaal insha Allah. Waa kaasaa. Marka hadda haddana waa kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas inuu biyo kuugu ahaadana muhiim waaye malawaxa, haddaa rabta malawax jilicsan inaa cunto, ma fahante? Marka waa kaasaa, haduu Ilaa yiraahdo saas usoo buufsamayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasna waa u jilicsan yahay. Ujeedada wax jilicsan haddaa rabto, marka hore wax jilicsan qaso aa la dhahaa. Marka insha Allah inaa fahmi doontaanaa rajaynayaa, walaalahayga sharafta badnaa. Video intuu like u qalmana like dhac ku siiya insha Allah, waana mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maamo Soomaaliyeed yaa oo jecel inay waxay taqaano ama ay ka faa'iido inay idinla soo wadaagto jecel insha Allah. Wax kastata ay jeclaato ama ay ka hesho iyadana way ila soo wadaagi doontaa, ha bixin iyo waxay taqaanaba inay idin faa'iideyso insha Allah. Marka nala joog hadduu Ilaah yiraahdo, soona u dhawaaw. Shaah kuleel ah, cabitaan qabow ah, wax alla waxaa doontaa laguu shubaa haan ku dhahay. Ha ismartiyeynin yaa, marti ma tihid, minanka minankaadi waaye yaa. Marka waa kaasaa malawaxina saasa kusoo dhammaysanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan oo noo yahay ma ujeediino? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, caadi maahanaan ku dhahay yaa. Marka soo dhawaada walaalahay sharafta badan. Adigaa daawanayana insha Allah soo tijaabi, ha iska daawanin leebes, islaqaan dhexda xiro, jikada gal yaa. Intaa haayay oo kasoo sameeyey soo diyaarsa insha Allah. Haddaadan haysanin Ilaahay ha ku siiyo, haddaa haysatidna alxamdulilah, kasoo tuur adigana caruurta familka dhammaan ugu soo tuur insha Allah. Aadaa loo jeclaysan doonaa, waana lagaaga ducey doonaa. Maalin kasta noo sameey waa loo dhihi doonaa aan ku dhahay. Macmacaanada kale iyo casriyooyin kaleeta iyo waxaa noo sameeyey naga daay camal kan lee noo sameeyay haa yaa, saasaa lagu dhihi doonaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahay sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Waa kaas malawaxina saasuu u jilicsan yahay, saasuu u qurux badan yahay. Caadi maahan, caadi maahan aan ku dhahay yaa, caadi maahan. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysatan u barakeey, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamahe yaa. Waa kaas afka idin gelinooyaa malawixii yaa. Keena jabtiina waa leediina idin dhawaayaqay maalmaha ina idin ilooba camalaaba keenabe duqda, caadi maahan aan ku dhahay yaa. Marka maanta malabaxa ma laydinka qadin ayay taagan tahay, waa idin siin usaha idin adinka idin taalaa mugo afka dalaqa idin siisay. Iska niyeystay, anna waa idin soo niyeysanaa hadduu Ilaahay idmee. Waa kaasahay, sidaas uu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah yaa, maasha Allah, maasha Allah. Saasaa loo qurux badan yahay, loo jilicsan yahay. Waa idin salaamahay, assalaamu calaykum waraxmat.